Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran janalkeena Deero News, meel kasta aad joogtaan aad ayaan idin salaameynaa. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin yar oo aad u xasaasi ah. Kadib markii uu xilka ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu go-aan ku gaaray in uusan meel kale u guurin oo uu deganaado magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Farmaajo caasimada Soomaaliya waa halka uu ku dhashay, wax kusoo bartay, kuna soo barbaaray, waqtigiisana kusoo qaatay. Farmaajo muddo uu raadinaya xilka ugu sarreeya ee wadanka waa uu helay oo waxa uu 5 sano ah madaxweynaha Soomaaliya. Xilkii marka uu ka degay waxa uu kusii nagaaday magaalada Muqdisho oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inuusan meel uga bixinin isaga oo degay agagaarka garoonka. Farmaajo sidoo kale waxa uu haystay dhalashada wadanka Mareykanka. Inta uu hayay xilka ayuuna wareejiyey dhalashada uu ka haystay wadankaasi, isagoona ka doorbiday inuu ku noolaado dalkiisa. Laakiin warbixino soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in la dilo ama la weeraro madaxweynaha gurigiisa si looga aargudo ficilada uu hadda ka hor sameeyey. Waxa ay ku eedeeyeen in uu hadda ka hor isku dayay inuu dilo madaxda wadanka ugu horeysay oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hadda madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu weeraray ayay dhaheen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo halkaasina ku laayay askartii u waardiyeenaysay. Laakiin Odawa oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka ayaa iska diiday in weerar lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odawa ayaa yiri taasi macquul ma noqon karto, nin dalkan wax usoo qabtay ama madaxweyne kasoo noqday in wakhtigan la weeraro. Sidoo kaleeto Odawa ayaa waxa uu dhiibay warqadiisii iscasilaata oo uu xilka uga tegayo, inkastoo ilaa iyo hadda la haynin qof xilkiisa bedela oo uu ku kalsoonaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararka sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in uu xilka talinimo uu sii hayo Odawa ilaa inta uu ka helayo qof isaga bedeli kara ama uu isaga ku kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta sidan keentay ama degdegan u keentay in xilligan la weeraro guriga Farmaajo oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya soona qabtay xilka ugu sarreeya wadanka. Waa la isku wareersan yahay. Inta badan waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta ugu sarreeya ee xilalka hadda ka hayo dowladda waa in aan ka aarsanaa, sababta uu u joogo magaalada Muqdishona waa ay ku wareersan yihiin. Farmaajo waa nin wadani ah, waa nin dadka Soomaaliyeed inta badan ay jecel yihiin oo raba inuu isaga noolaado magaalada Muqdisho oo aanan u soconin meel kaleeto ayay leeyihiin. Laakiin macquul ma noqon karto inuu magaalada ku nagaado ama uu nagula noolaado, ayaga oo shaki badan ka qaba. Khamiis kasta isbuuciiba hal mar waxaa la qabtaa kulanka golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka maantana waxaa ka soo baxay go-aamo dhaxalgal ah oo looga go' leeyahay in wax looga qabto xaaladaha amni ee dalka. Kulanka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go-aamadan soo socda. Kow, goluhu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamo aan caadi ahayn oo u gaar ah hagista howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Waxa uu go-aamiyey in la dhiso guddiga abaabulka iyo isku dubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale ee uu ra-iisul wasaaruhu u gartay in aan looga maarmi karin howshaan. Waxa uu go-aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-ad qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Waxa uu go-aamiyey qabashada shir qaran oo looga arinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo ay garwadeen ka noqonaysa wasiirada arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxa uu go-aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada Argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada si loo mideeyo xuduudda shacabka Soomaaliya dal iyo dibad, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu go'aamiyey in wasaaradaha hoos ku taxan ay si deg deg ah u gutaan waajibaadka kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Dhammaan si deg deg ah waa inay howshan u fuliyaan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dhammaan asxaabta meel kasta ay joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan, noo like garaysaan, noo comment garaysaan, noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana fikradihiina iyo sidaad arrimahan u aragtaan aad fikrad kasoo dhiibataan. Meel kasta aad joogtaan waa idin mahad celinayna dhammaantiinba, mahadsanidin.